Marka la joogo Somaliland, adeegyada ay isticmaalaan bulshada rayidka ah iyo dowladuba intooda badan waxaa bixiya shirkado gaar loo leeyahay oo ay maamulaan ganacsato bulshada ka mid ah. Laga soo bilaabo dabayaaqadii dowladii madaxweyne Axmed Siilaanyo ilaa imika, waxaa isi soo taraya soona baxaya hadal haynta ah in adeegyada bulshada qaarkood oo marka horeba shirkado kala duwan oo gaar loo leeyahay ay bixiyaan in si keli ah amaba koota ah loogu xidhay shirkado iyagu bixiya keligood adeegyadan qaarkood. Arrinta ugu weyn ee hadda taagani lana hadal hayaa waxa weeye in adeega korontada oo aad u muhiima magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu wareejinayo shirkad keliya oo iyadu maamusha, bixisa, gacantana ku haysa leydhka guud ahaanba magaalada caasimada ah ee Hargeysa, iyada oo shirkadaha adeegan bixiya ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo dadweynuhuba ay dhowr goor ee hore ka hadleen arrintan iyo saameynta ay ku yeelan karto dalka iyo dadkaba. Haddana waxaa mar kale hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo isticmaala adeegan oo ay bixiyaan xilligan shirkado kala duwan.
Gaar ahaan xaafadda Axmed Macalin Haaruun, waxaan maqlaynay beryahanba in leedhka la leeyahay kootaha laga dhigo oo cid gaara loo xidho. Annagu haddaan nahay dadweynaha waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu doonaynaa inuu leedhku noo ahaado free, cid walibana ay ka shaqaysan karto. Waayo taasi waxa haddii koota loo xidho waxay nagu keenaysaa in sida la doonana laga yeelo. Marka ma ogolin in koota loo xidho, cid gaara loo xidho. Waanu ka soo horjeednaa taa iyada ah.
Waxaan leenahay anagu dayar baan nooma ogolin leer koota loogu qabsado. Waxaanu nahay danyar oo ma ogolin leer koota nagu qabsada. Ma ogolin leer koota nagu qabsada, anagu ma ogolin, dayar baanu noo kaa masaakiinta u gelinayaan rabna. Cid walibana kay doonta ka gashanaysa.
Sicir barar buu nagu keenaya.
Annagu dooni mayno dab laydhka oo koota gala. Anigoo ah danyarta Somaliland,
Gaar ahaan Hargeysa.
Harnaba ma iyada iyo biyaa toona nin wax koota gala ma ogolin oo lagu kooteeyo nin quray u noqdo xor.
Sicir barar baa halkan
Mar haddaa ay taa ay koota galaan, dee sixir barar baa nagu dhacayo oo waayid baa nagu dhacayso oo nin walba wuxuu doonaya dee inuu kii uu la joogay markaaba macaamilaa.
sida doon
Saasaa anigaa la tahay. Kaas sixirbararka maanta jooga oo sii kaca ayaa noqonaysaa. Markaa waanu ka xunnaa annagu, mana rabno.
Wax kootaa dooni mayno.
Annagu dooni mayno.
Wax kastaba ha noqotee, wax kootaa dooni mayno. Annagu waxaan doonaynaa, maxaan ku idhaayey, Shirkadaha badan.
shirkadaha badan. Sax.
Ayaan
Oo noodana.
Annaga intaasoo noodan danyar baanu
Dan nooma aha.
Nin waliba Nin waliba ku doonayo ka soo gashan kara.
Wax kastaba ha noqotee.
Nin kastaa kuu doonayo soo gashan karaa.
Aniga kaabaa igu jirta, aniga Telesom baa igu jirta, inantaa shiraaqla igu jira, ciddii doonaa baanu ka gashanayna, laakiin annagu ma doonayno shirkadda la sheegayo Ee laleeyahay Sunpower baa la yidhahdaa ee kootada wax ku doonaysa, annagu ma rabno.
Anagu shaqo kuma lihin. Anagu ma
Shirkad keliya anaga nama anfacayso, dadna ma jirto.
Ha, haddii wax isla hayso shirkadaha la tartanto.
Baa jira, waa ha raac.
Taa keliya taan doonaya.
Annagu Ma rabna annagu wax joogta.
Shirkadaha badan baa.
Dooni mayno wada dhaha, dooni mayno wada.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno kootada.
Quraa waanu diidnay.
Magacaagu maad ku bilaabay?
Magacayga, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaha Caashe Cabdi Jaamac, waxaan leeyahay anigu maxaan ku dhahdaa koota ma ogoli. Qof qura maxaan ku dhahdaa annaga koota nagu qabsada waanu diidnay. Waxaan u jeedaa maxaan ku dhahdaa inaanu anagu layrkaa noogu jiro ee shiraaqle uu noogu jirayo ilaa weligayo aanan yeelahayna, kootana aanaan aqbalahayn iyo maxaan ku dhahdaa qof qura annaga isaa noo qabsada waanu diidnay, waanu ka soo horjeednaa, mana ogolin xornimada iyada. Anaga maxaan ku dhahay ayaanu annagu ku kalsoonnahay nin walba ka ugu jira uu maxaan ku dhahday uu ugu jiraaye. Ee haddii 2 bilood lagu lahaa, 3 bilood lagu lahaada, annagu aanu heshiiska ku nahay koota aan kugu qabsado waanu ka soo horjeednaa. Ma ogoli, ma ogolin baanu leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amaan Nuur Cumar. Annagu shirkaddan maxay tahay la sheegaya ee laleeyahay Sunpower baa la yidhaha, waa la siinayaa layrka, shaqo kuma lihin. Annagu dayar baanu nahay, noomadan aha. Annagu layrkayga waa lalagu lahaadaa lacagta, waanan maxay tahay waanan iska bixinaa, wax yar baan raacraacinaa, lacag baana lagu leeyay. Markaas cidina nagama jarto, cidina nama kasbiyeyso, xilligan doonaa baan bixinaa. Annaga noomadan aha shirkadda la sheegaya ee leyrhka la wareegaysa. Ha, annagu kootada yeeli mayno, annagu ma yeelinayno kootada.
Wax khasab baa laleeyahay, maxay tahay ha lagu siiyo. Annagu ma yeelano, noomadan ahaa, annagu ma yeelino haddaanu dan yar nahay. Si xilligan doonaa waan bixina, annaga noomadan aha shirkadda la sheegaya ee leerhka la wareegaysa. Haa, annagu kootada yeeli mayno, annagu ma yeelinayno kootada. Wax khasab baa laleeyahay, maxay tahay ha lagu siiyo. Annagu ma yeelano, noomadan ahaa, annagu ma yeelino haddaanu dan yar nahay.
Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxaa ka taagan xilligan duruufo adag oo badan, islamarkaana saameeyey bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka noloshooda ku jirto dabaqada hoose ee danyarta ah. Waxaa la dareensan yahay in haddii arrintani ay suurto gasho ay keeni karto dhibaato kale iyo caqabado kusoo kordha bulshada rayidka ah oo ah dhinacyada xorriyadda iyo dhaqaalaha.